Maamulka degmada Sheikh uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Sheekh. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha nadaafadeed ee qashinka lagaga gurayo degmada Sheekh, iyo inay bulshadu kaalin buuxda ka qaadato bixinta cashuurta iyo ololaha nadaafadda. Ugu horeyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, odayaasha, waxgaradka, haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey qorshaha lagu nadiifinayo degmada Sheekh.
Waxaa degmada laga howlgelin, shaqo laga qabanayaa waxa weeyaan sanitationka iyo cashuuraha. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee aan halkan maamulka degmadooda kala hadlaya waa labadaa: sidii looga wada tashan lahaa sidii qashinka magaalada ugu buuxdhaafiyey wax looga qaban lahaa ee la isaga kaashan lahaa. Insha Allah Khamiisna haddii Ilaahay yidhaaho, ololo ballaaran oo aan qaadayno, ku qaadayno goobaha xashiishka iyo degmada gudaheedaba, inaad ka soo qayb gashaan.
Waxaa lagu haynayaa guryaha. Wiigii laba goor ayaa laga qaadayaa guri kasta, waxaana u imanaya gaadiid iyo shaqaale u tababaran qashin qaadista. Maadaama oo aanu keennay shaqaale kuna bixinayno koska kii ugu qaalisanaa, idinkuna inaad nagu taageertaan baanu doonaynaa. Waxa weeyaan meheradaha, farmasiyada, hudheelada, dukaanada, maqaaxiyaha iyo main streetka weyn ee degmada dhex mara waxaa la nadiifin doonaa ama laga qaadi doonaa qashinka iyaga si daily ah, maalin kasta waa laga qaadaya.
Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Haddaynaan inagu wax qabsan ama aynaan ka tashan sida degmadeenna aynu u abuuri lahayn dhaqaalaheeda, waxa aan qabaa dad samada inagaga soo dhacayaa ma jiraan. Cidda lala hadlayaa waa bulshada ku dhaqan degmada Sheekh.
Intaa waxaa ku xiga, maanta ujeeddadaynu ka hadlaynaa waxa weeye labadii qodob ee ugu horreeyey ee ay inoo soo bandhigeen maamulka cusubi ee ahaa sanitationka iyo cashuuraha. Waa xaqiiq oo waxa weeye lagama maarmaan, waa halbowle. Waxa weeye waxa ugu horreeya aynu u baahanay ee binu aadam uu hore ugu maraa waxa weeye cudud iyo dhaqaale.
Ujeeddada laga lahaana ay tahay, waar wixii aad noo doorateen ee aad tabayseen ayaannu idinku yeedhnay inaannu idiin qabanno. Bilaahi calaykum, hareeraha nala qabta. Intay namadu inaga codsadeen ay noogu yeedheen waa intaa. Intaa diyaar ma unahay haddaynu nahay dadweynihii Sheekh inaynu la qabanno? Taasi waa taa.
Halkan waxaa fadhiya xildhibaanadaynu dooranaynu farteenna ku doorannay. Xildhibaanadaasi waxa wax loogu dhibay fara madhan, nin walbaba waad ogeyd. Waxa weeyaan waxay hayaan caqli, waxaanu ku tuunsannay caqli wanaagsan iyo fikir wanaagsan iyo hor dhallinyaronimo oo caqli wanaagsan ayaynu ku tuunsannay. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa ha lala shaqeeyo xildhibaanada aynu doorannay. Waa xildhibaano cusub, waa xildhibaano dhallinyaro ah, fikirkooda iyo caqligooda ay noo keeneen. Waxa weeyaan ha lala shaqeeyo ayaa le haddaynu nahay degmada.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo gudoomiyaha degmada Sheekh Ismaaciil Xuseen Cali oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan degmada Sheekh sida ay u soo ajiibeen kulankii ay ugu yeedheen, islamarkaana ay u ballan qaadeen in ay ka qayb qaadanayaan horumarinta nadaafadda degmada Sheekh.
Dhammaan qaybaha bulshadu inay nagala shaqeeyaan marti baanu taa uga nahay. Marka xashiishka aynu nadiifinaynu qaadno ee aynu geyno halkii loogu talagalay aynu gubno, joogtayntii baa inagu hadhay. Joogtayntu waxa weeye dee waa xashiish minid kastoo aynu meel joogno wuu dhalanaya. Marka maarayntiisii dambe waxaynu ku maaraynayna waxa weeye qofku inuu xashiishka ku haysto hoyga uu ku nool yahay, ama meherad ha ahaado ama guri, halkaa lagaga qaado haddii la idhaahdo. Marka xashiishkaa laga qaado hadhow ee aynu salka u dhigno, aynu nidaamino, adeeg baa qofka laga qaadi doonaa ku waajibaya. Adeegaana insha Allah xagga dambe aynu ka balballaadho isugu soo noqon. Aynu u nimaadno haddaba, in badan baynu siyaasaddan keennay ama boolisigan oo kale ama qorshahan.
Oo aynu doonayno inaynu ku cidhib tirno xashiishka, aynu ku qaadno, aynu kaga suulino degmadeenna quruxda badan leh. Wuu fuli waaye, xeer jajab baa galay, ama maamulkii ama bulshadii labada tuudoonaha ka xagal daacee, wuu fuli waaye. Doorkan ganaax baa jira. Waxaynu adeegsan doonaa insha Allah oo saldhigga bilayska, maxkamadaha iyo iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose inay meel mariyaan waxa uu ina farayo xeerka, xeer aynu nidhi xeer nambar 83, xeerka bilicda iyo fayadhowrka degmooyinka iyo magaalooyinka.
Runtii markaad Shiikh eegto, goob kastaad eegto, qashinku wuxuu yaalaa si maxaa kaa galay, qashinku wuxuu noqday buuro. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala yowm alkhamiis alqaadima inaanu qabanno olole nadaafadeed. Ololahaas annagaas ka bilaabayna, guryahayagaan ka bilaabayna. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala in bulshada reer Sheekh inay nala qabtaan. Annagu wax ma qaban karna keligay, idinkaanu anagu idiin baahannahay inaan wax nala qabataan, idinkaan doonaa. Haddii aad sidaad nala shaqaysaan baan ugu ekaanana, haddii aad nala shaqaysaanna wax fiican baad naga filaysaan, haddii aad nala shaqayn weydaanna way koobnaanaysaa gacantaydu. Annagu xagga iyaga waan dhammaystirnay wixii loo baahnaa. Hadday tahay gaadiidkii, waxaan diyaarinay gaadiidkaa dowladda hoose mooyee, gaadiidkaa shicibku inay maalintaa ka qayb qaataan oo aanu shidaalka ku shubno. Waxaan diyaarinay wax kasta oo agab ah oo maalintaas ololaha iyo wixii ka dambeeya oan kaga qayb qaadano. Waxaanu u baahannahay annagu xaggayga diyaar baanu nahay, xaggii bulshada.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.